Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qaala ya'wi ilaa firaashi laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducadani qofka rasuulku sal slam wuxuu leeyahay, qofka firaashkiisa markuu yimaado hadduu laa ilaaha ila Allah u yiraahdo, ducadan u akhriso: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, gufirat lahu dunuubahu wain kaana mithl zabadu lbaxr, ayuu leeyahay rasul sal slam. Qofka gogasho markuu imaado, firaashkiisu imaado, hadduu akhriyo ducadan uu akhriyo laa ilaaha ila Allah, intaan soo sheegay dhammaan hadduu akhriyo, wuxuu yidhi gufirat lahu dunuubah, waxaa loo dhaafayaa dembiyaashiisa, dembigiisa ayaa loo dhaafayaa, xataa haddii in la eg zabadulbaxri, zabadulbaxriga dembi in la eg hadduu yacni la imaado, waa loo dhaafaya Ilahi rasuulka sal slam. Marka aan akhrino ducadaana, marka dembigeena xataa haddii in uu la eg yahay zabadulbaxri uu la eg yahay, Ilaah subxaanahu watacaala kuu dhaafaya. Waa fursad aada iyo aada u weyn haweenkii inaan akhrino markaan seexanayna, intaan seexan ka hor, dembigeena Ilaah noo dhaafayaa. Marka insha Allah sidaa hadda kor sheegayna, waxyar ka hor sheegayna, adkaartii weysqaadkan aan la iloobin insha Allah. Halkaana idinku intaana idinku talgalay, waxaana khaldayna fi shaydaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.